Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii labaad xalqadihii noo socday ee ku saabsanaa boqortooyinkii hore inta duwaan gashan. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa boqortooyadii Sumerians. Boqortooyada Sumerians ma ahayn hal boqortooyo oo keliya ee waxay ahaayeen magaalo dowlado ama city states oo ku yaalay deegaanka Mesopotamia ama koonfurta Ciraaq ee maanta, waxayna u dhexaysay webiyada Tigris iyo Euphrates. Waxay jirta qiyaastii 3500 ilaa 2300 oo dhalashadii Nabi Ciise ka hor ahayd. Magaalooyinka ugu waaweynaa, Uruk ayaa ugu weyneyd oo ahayd tan ugu caansan, ahaydna halka ay ka bilaabatay qoraalka in wax la diiwaangeliyo. Uruk ayaa iyadana jirtay Lagash, Kish, Nippur iyo Erech. Boqoradii ugu caansanaa, Gilgamesh oo boqorka Uruk kan ugu caansanaa dhammaantood, wuxuuna ahaa hadiye dagaal iyo taariikhba. Lugalzaggesi oo Ummu Uruk iyadan u talinaya ayaa jiray, kaasoo isku dayay midaynta Sumer ama Sumerian ka hor inta uusan qabsan Sargon of Akkad. Urnamu ayaa isaguna jira oo boqorkii Ur ahaa, asaasaha saddexda asaasaha Ur Three Dynasty, isagoo sameeyey xeerarka ugu waaweyn ama xeerarka ugu da'da weyn, kuwaasoo lagu magacaabo Code of Urnammu. Ayaa isagana ka qaaday xilka oo Ur ahaa, wiilka Urnamu ayuuna ahaa, kaasoo xoojiyey maamulka wadooyinka iyo sharciga. Waxyaaba ay caan ku ahaayeen boqortooyinkaas, qoraalkii ugu horreeyey ayay sameeyeen oo lagu magacaabo cuneiform, xeerar iyo diiwaano, ziggurats ama macbadyo waaweyn iyo boqorro magaalo walba ay leedahay. Dhammaantood waxaa mideeyey Sargon of Akkad. Intaas kadib waxaa bilowday Akkadian Empire ama boqortooyadii weyneedii Akkadian, xilligii taariikhdu ahayd 2334 BC ama Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor. Halkaas maanta noogu joogta. Hadda barnaamijka ka heshay, like, follow, subscribe. Waana sii socon doonaa, sii wadayna iyadoo barnaamijka kale inoogu xigi doono boqortooyadii weyneedii Akkadian.